Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaa maanta ila joogta boqorada ugu shida magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waa gabar doonaysa caanimo. Waxay kusoo biiraysaa Durdur Media. Waxay wadataa lacag dhan $150 kadib markii xalay ay aragtay Sheekh Sudeysi oo isdiiwaangeliyey. Soo dhowow.
Waan dhowahay, Catoosh Yare.
Asxaabta inta badan waxay kugu kasay magacan caanka Jeejaluus. Marka laga soo tago, awalan magacaago saddexan u sheeg.
Magacaygu saddexan waa Khadiij Yuusuf Cismaan.
Waa garta. Khadiijo, waxaa tahay gabar da'yar, islamarkaana kusoo biirtay Durdur Media. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waa lagaa waalayay, waa lagugu baashaalayay. Asxaabtaas maxaa leedahay?
Maya, maya, wax ka waalitaana ma jiraan. Maxaa yeelay anaa soo doontay, anaa oo imaaday, waa hobbigeygii. In badan aanba ku fikirayaba in maanta aan halkan aan soo fadhiisto, aan ka muuqdo shaashada.
Waan gartay. Hadda waxaad go'aansatay inaad lacag isku diiwaangeliso, soo maaha?
Si fiican.
Daawadayaal, waad ujeedaan, lacag ayay wadaa $150. Lacagtan way isku diiwaangelinaysaa. Tan waad ujeedaa, waa $20. Sidoo kaleente tan waa $10 iyadana. Sidoo kaleente tanna waa 20. Sidan waxay ku tahay $50. Kadib markii magaalada ay qabsatay lacag feg ah oo $50, shirkadda waxay go'aansatay 20, 20 iyo 10 inay bixiso. 50 waa kan, 100 isku xiran waa kaas. Marka boqoradan waxay rabtaa inay caan noqoto, islamarkaana ay qabsato baraha bulshada. Waa youtuber aad u da'yar. Waxyaabaha aad jeceshahay inaad soo bandhigto asxaabta u sheeg.
In badan waxaan jeclahay sida riwaayadaha, majaajilooyinka, inkastoo aan aada usii jeclahay musalsalada inaan keeno atriishanimo.
Waa gar. Shactarada maxaad sideed isku tihiin?
Shactarada si fiican waa ku fiicanaha.
Noo gili laba iyo laba. Asxaabta xasuusay gashay, waa ujeedaan, shactarada waa u gambisiya umaleynaa boqorada. Sidoo kaleenta kamerada way ku cusub tahay. Waxaa laga yaaba dad badan inay commenti ku dhahaan: "Qoftaa maxaa ka qaldan? Maxay 150 u dhiibaysaa? Maxaa ku dhaliyay?" Maxaa leedahay?
Wallaahi sheegeen maalinan maalintaan ahayn ayay ogaa doonaan. 150-kan hadda agteeda waxba kama ahan. Waxaa igala weyn qiimaha ama heerkaa ka gaari doono.
Waan gartay. Horay ma jecleed inaad barnaamijyadan aad samayso?
Wallaahi hore in badan waan ka fikiray, laakiin aad iyo aad waxaan ku dhiiraday xali toole marka shiikha meesha ii sheegay ayadaha Qur-aanka u akrinayay aan ka daawaday, lacagta uu bixinayay, maasha Allah, waxaan sanaa bal adna isbiime oo tag.
Waa gartay. Maxaa fariinoo la wadaagay shacabka hadda daawanayo, inta badan oo jecel inay soo caanbaxaan sida adoo kale ah, gabdhaha gaar ahaan, maxaad fariin u diraysaa?
Wallahi bila waxaan dhihi lahaa guryaha isku xidhina. Waxaan dhihi lahaa hobbigiina, fikradiina, qalbigiina waxa ku jiro, jalantigiina banaanka si aad u keentaan, Durdur Media garab idinku siinaysa imaada.
Daawadayaal, sidoo kale boqoradda waxay leedahay cod aad u macaan. Waa daysi kartaa malena.
Wallaahi saa isuma fiicnin.
तू मस्त निगाहें, मेरी दीवानी का मेरी निगाहें, हमको निरागल मेरी दीवानी दे दिया दीवानी का मेरी निगानी तू मस्त निगाहें। Qaade, maxaa kugu dhacay boqorada? Indhaa ka soo haray. Daawadayaal, afindiga aad ma u taqaano. Kulle alaabta anaa kuu dhaqay, kirliga shaaxa waa biyeena, kor iyo hoos anaa kaa dhisa, jikadan kula joojooga, jiifkaagan kuugu adeega, anaa ku kaafin ku geyni koon kale, kor iyo hoos kuugu xiran dahab badan, Koonfur Galbeed ilaa iyo Kakaakun, Kanada ku geyn, dalxiis kuula tegin. Waa ujeedaan daawadayaal, boqorada aad ayay u shidan tahay. Sidoo kaleente waa boqorad soo jiidasho leh, Durdur Media kusoo biirtay, buskud ah, haygalaas ah, isteelkeeda aad uu u kala kacsan yahay. Adiga hadda daawanaya, please, haddii aad gabar tahay oo aad doonaysa inaad soo caanbaxdo, 150-kaada baxsay ku leedahay, waxba kaama dhibayso. Magac iyo musiibo maalin ayay baxaan. Durdur Media ayaa nagala socotay. Waa Catoosh Yare Jiijaluus, kaamiradii gaduudu. Nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.